Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dhe. Haddii aad cashiradan ay kusoo gaaraanna, dad walaalaha ah oo aysa gaarin ayaa jira oo jecel ayagoo af Soomaaliya inay helaan. Fadlan la wadaag asxaabtaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa nodal analysis. Nodal analysis waa mid kamid a analysyada ama waxyaabaha ama techniqueska, macnaha farsamooyinka loo isticmaalo in lagu xaliyo circuit noocan ah, circuit ay ku jiraan resistor badan, current badan ay ku jiraan. Mid walba, resistor walba currentiga maraya ama voltageka maraya soo hel markii lagu yiraahdo, waxaad u baahan tahay farsamooyin aad isticmaashay. Farsamooyinkaas ayuu kamid yahay nodal analysis, waana farsamooyinkaas midka kuwa ugu muhiimsan ayuu kamid yahay. Marka example ayaan soo qaadanay sida lagu xaliyo. Introductionkiisana casharkan cashirkii ka horreeyey oo aan linkiga soo dhigi doono ayaan uga hadalnay. Stepska marka lagu xaliyo, step walba stepka ku xiga ayaan ugu hormarinaynaa. Macnaha step koowaadaan ka bilaabaynaa, labaad, saddexaad, afraad aan ku wadaynaa ilaa aan ka dhammayno, ayna ku kala caddaato waxa la yidhaahdo nodal analysis iyo qaabka loo maro. Kow, horta intaadan nodal analysis aadan fikradiisa aadan u guda gelin, waxaad ku qasban tahay inaad ogaatid laba sharci. Inaad ogaatid sharciga koowaad oo ah Ohm's law. Ka labaad, Ohm's law waa inaad ogaatid. Ohm's law waa inaad ogaatid. Kan labaad waxaa waaye waxa la yidhahdo KCL. KCL na waa inaad ogaatid. Labadan waa inaad si fiican u taqaanid. Labadan markaad garanaysid kadib, waxaad usoo gudbaynaa nodal analysis. Nodal analysis stepka koowaad ee lagu xalinayo waxaa la yidhahdaa select node voltage as a reference. Horta kow waa inaad cayintid inta aad haysatid, inta node oo aad haysatid. Kow, waxaan dhahaynaa waxaan haysanaa node one, node two, node three. Node three marka waxaa isku ah intaan oo dhan waxay isku yihiin node three. Intaas aa haysataa. Saddexdaas node markaa haysatid, macnaha nodeka koowaad waxaan u bixinaynaa, nodeka koowaad waxaan u bixinaynaa V1. Nodeka labaadna waxaan u bixinaynaa V2. Nodeka saddexaadna zero. Macnaha ka koowaad oo lagu sheegay waxaa waaye reference node u dooro. Reference node marka zerodan ayaan u dooranay. Saddexdan markaan saan u kala cayinay, waxaan dhahaynaa referencena horaan uga soo hadalno, ground waay. Marka ground yaan ka dhigayaa qaybtan kana, waxaan ka dhigayaa ground. Ground yaan ka dhiganaya. Saddexdooda markaan saan u kala cayinto oo ay iigu kala cad yihiin, saan iigu kala cad yihiin, stepka koowaad saasuu wuxuu ku yahay, saasuu ku cad yahay. Macnaha reference node dooro, waan doortay, nodekiina waan kala cayin, halkaasaan taagana, soo maha? Stepka labaad waxaa waaye apply KCL at each node, each non reference node. Macnaha reference nodeka ka u dooratay maahana, labada node oo kale hadday saddex ku yihiin, saddexda node oo kale waxaad ku apply garaysaa KCL. KCL na horaan usoo sharaxnay oo waxaan dhahnay inta current oo nodekaas soo gelaysa, inta current oo soo gelaysa waxay lamid tahay inta current oo ka baxaysa. Marka currentiga ayaan kala cayimaynaa. Kow, tan waxaan u bixinaynaa I1, tanna waxaan u bixinaynaa I2, tanna waxaan u bixinaynaa I3, tanna waxaan u bixinaynaa I4, tanna waxaan u bixinaynaa I5. Saddexdaas current, macnaha shantaas current waan kala haysanaa. Marka kanu macnaha tan way soo gelaysaa, tanina way ka baxaysaa, tanina way ka baxaysaa. Nodeka koowaad saasaan ku haynaa. Nodeka labaad intaan u gudbin, waxaan dhahaynaa node one equationkiisa ayaan diyaarinaynaa. Waxaan dhahaynaa node one, I1 waxay lamid tahay I2 plus I3. Node one waa intaas.
Node two aan tegaynaa. Haddana waxaan dhahaynaa I two way soo gelaysaa, I five na way soo gelaysaa, I four na way ka baxaysaa, I one na way ka baxaysaa. Marka waxaan dhahaynaa I two plus I five waxay lamid tahay I one plus I four. Macnaha KCL na saasaan ku dhamayna, KCL na saasaan ku dhamayna. KCL markaasaan ku dhamaysid baa xalinaysaa labadan equation. Labadaana kuusoo baxay, soo maha? Labadan waxaa dhahaysaa I one maxay kula mid tahay? I one waxay kula mid tahay 5 ampere, sax? I two marka maxay kula mid noqonaysaa? I two-dan maxay kula mid noqonaysaa? Waxay kula mid noqonaysaa, intaan halkaas markaan marayno waa inaan sharaxno linekan. Current yaa lagu dhahay flows from higher potential to lower potential inaa resistor, macnaha resistorka meesha uu kasoo bilowdo voltageka yaalla ilaa meesha uu ku dhammaado voltageka yaalla oo la kala jaray oo loo qeybshay resistorkaas ayay lamid tahay currentiga resistorka marayo. Waatan aha current waxay lamid tahay higher V higher oo ah V one oo laga jaray V lower oo ah V two oo loo qeybshay resistor. Sidaasaan dhahaynaa marka V one minus V two oo loo qeybshay four oo resistorkaas ah, plus I three na ayadana V one ay kasoo baxaysaa oo higher potential iyo V zero oo lower potential, V one minus zero loo qeybshay two. Marka meeshan hal equation aa kala soo baxaysaa, five equal LCM. Xisaabta caadiga, aljabrida caadiga ku shaqeeya, LCM u raadi, V one minus V two plus two V one. Five is equal three V one, macnaha V one iyo two V one isku dar, minus V two five by four. Kadib cross multiplication iskugu dhifo, three V one minus V two is equal 20. Equation one ah halka kaa soo baxda, equation one aa la soo baxda. Equation two haddana aan rabta la soo baxdaa. I two hadda maxay kula mid? V one minus V two divide by four. I five na meeqay kula mid tahay? 10 is equal I one maxay kula mid tahay? Five plus I four na V two minus zero divide by six. Kadib halkan hooseeyo hal awaaya, halkan hooseeyo hal awaaya, labadana LCM u qaado, labadana LCM u qaado. Waxaa dhahaysaa V one minus V two plus 40 oo loo qeybsho four equal 30 plus V two loo qeybshay six. Cross multiplication isku dhif marka, macnaha sixtan wuxuu ku dhacayaa qeybtan, fourtanna wuxuu ku dhacayaa qeybtan. Kadib meesha waxaa kasoo baxaya six V one minus six V two plus 240 is equal 120 plus four V two. Kadib waxaa sameyneysaa V two way soo wareegeysaa, V two dan kale ku darsamaysaa, kanna wuu wareegayaa, kanoo ka jarmaya. Waxaan ka dhigaynaa six V one, labadan isku dar, minus 10 V two, labadanna soo kala jar, waxay noqonaysaa minus 120.
Two meel walba u qaybi. 3 V1 minus 5 V2 equal minus 60. Equation two. Labadan equation aa soo saarata. Marka labadan equation markaa soo saarato, waxaa dhehaysaa laba hab inaad isticmaashid, adig ku kala adaa ikhtiyaar u leh. Labada hab waa ina tusiya, laakiin anigu habka koowaad waxaa la dhahaa simultaneous method. Simultaneous method wuxuu sheegayaa labada waa aljabradii iyo aa lagu soo qaadan jiray. 3 V1 equation one aan soo qaadanayaa, V2 20, 3 equation two, V1 minus 5 V2 is equal minus 30. Kadib saanaa dhehaysaa, intaa minus ku dhifanaysaa. Ta koowaad sideeda usoo qaadanaya, V1 minus V2 is equal 20 minus V3 V1 plus 5 V2 is equal 60. Minus time minus waa isku dhacayaan. Kadib labadan waa isla baxayaan, labadana soo kala jar. 4 V2 is equal 80, V2 is equal 20. Waxaa soo heshay V2. Equationka koowaad soo qaado, 3 V1, booska V2 waxaa ku bedelataa 20 plus minus 20 is equal 20. 3 V1 20ga wareeji, 3 V1 40, meel walba 3 u qaybi, V1 1 3 3 3 volt. Tanna V2 iyo V1 saasaa kusoo hesho. Haddaa rabto marka I1, I2, I3 inaad soo heshid, horta sawirka ku laabo. I1 waa haysataa, I5 na waa haysataa. I2 waxaan ku bedelanay V1 minus V2 divide by 4. I2 waa kula mida. Kadib waxaa dhahaysaa V1 meeqaa soo baxday? 1333 minus 24, waxaa ka soo baxaysa minus 1.67 ampere. I3 na waxaan dhahnay V1 loo qeybshay 2, ayadana waxaa ka soo baxaysa 6.67 ampere. I4 ayadana waxaa kasoo waxaan dhahnay V2 6 oo ah 3.33 ampere. Saddexdooda saasaan kusoo helay. Manaa inta 20 lamid tahay, intana 1.133.33 lamid. Haddii marka lasu qaybsho, intaana kasoo baxaysa complete. Macnaha mid walba waa soo helay. Habkan waxaa la yidhahdaa simultaneous method. Waa step three waay, step three waay. Macnaha solving the result simultaneous equation. Equationkii aan soo helnay aan xalinay. Waxaa jira hab kale oo la yiraahdo Cramer's rule.
Cramer's rule ama matrix methods, labadanba waa la yihahdaa. Ayaga ayaan ka shaqeynaynaa, equationadeedii aan soo qaadanaynaa. 3 V1 minus V2 is equal 20, 3 V1 minus 5 V2 is equal minus 60. Labadan equation haysa, soo maha? Waxaa sameysanaysaa processkan sameysanaya. V1 markaa soo raadinaysid, V1 is equal aa dhehaysaa intaan. Kadib meeshan waxaa ku qoraysaa horgalaha V1, 3 3. Halkaana waxaa ku qoraysaa horgalaha V2, -1 -5. Saana usoo xiraysaa. Halkaa marka V1 aan raadinaya, soo maha? Booska V1 aan waxaan ku bedelinayaa waxay equalka la tahay 20 minus 60. Tana sideeda usoo qaadanaya, -1 -5. Intaasaa aad habays intaa. Marka intaana waxaan u qaadanayaa hal matrix. Waxaan lamid dhigayaa del. Waxaan dhahanaa delta waxay lamid tahay 3 3 -1 -5. Kadib matrixa uga shaqeynaya. Labadan marka hore isku dhifo, waxaa waaye -15, laba calaamad minus oo sharciya dheh. Labadan isku dhifo, -3 minus plus minus minus ku dhifo, +3 -12. -12 a qaybtan hoose kaga soo baxay, soo maaha? Qaybta koraan u laabanayaa. Marka qaybtana u laabanayaa, qaybtana ayadana kanaa kan ku dhifanayaa, kanaa ku dhifanayaa. Waxaan ka dhigayaa -100 minus sharciya minus kan minuskaas ku dhifo plus 60 oo loo qeybshaan dhahaa -12 tan. Marka -160 loo qeybshay -12 waxaa ka soo baxaysaa 1 3 volt. V1 saasaa kusoo hesho. V1 markaas sidaas kusoo hesho, waxaan haddana xalinayaa V2. V2 wax kale ku xallin maayo. Halkaan markaan joogno booskan hadda V1 aan ku bedelnay, V2 aan bedelaynaa. V1 sidaa usoo qaadanaysaa, 3 3. Halkaana waxaa ka dhigaysaa 20, halkaana -60, -60. Sidii haddoo kale uga shaqeynaysaa qaybtaa. Marka waxaa dhahaysaa tan ku dhifo, ma horta tan marka hore tan ku dhifo, -180. Labadaana minus iyo sharciga soo qaado, -60 loo qeybshay -12 kaas, ayadoo isma bedeleyso. Kadib labadan isku dar, -240 -12 equal 20 volt. V2 na intana V2 a markaas ka dhigaysaa. V2 na ayadana sidaas ama kusoo hela. Marka labada hab adiga tii kuu fudud ayaa raacaysaa. Simultaneouska fudud ayaan filayaa, ayada raac. Haddii ay Cramer's rule kuu fudud oo si fiican matrixka u taqaanidna, ayada raac, laa mushkila. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gebangabiyo cashirka maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.